Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah dulmi labaad. Maamul labaad ayaa la dulmiyey, taasoo la rabo dadka deegaanadaasi degan ee maamulkaasi ka tirsan inay dagaalamaan. Dowladda dhexe shalay waxay soo bandhigtay maab ay mar kale ku dulminayso maamul goboleedyada dalka ka jira mid ka mid ah. Haddaad horay u aragteen duulaankii Puntland, hadda waa Hirshabelle. Waxaa lagu caddeeyey maabkii shalay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Weliba Hiiraan waxaa loo muujiyey maamulka Hiiraan State, taasoo ka dhigan waxa la yidhahdo Hirshabelle inaysan jirin, dadka kala degan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna ay yihiin laba aan shaqa isku lahayn. Dhulkii Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna waxaa la yidhi waa dhul lagu muransan yahay. Maabkii shalay waxaa ku cad in la rabo dagaal sokeeye Hirshabelle inuu ka qarxo. Ma lagu baraarugsan yahay? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Ma taqaanaan wasiirka batroolka dowladda federaalka Soomaaliya? Magaciisu waa Cabdirisaaq. Waa ninka bixiyey lacagta Hiiraan State loogu dabaaldegayay magaalada Muqdisho. Waa ninka maalgeliya xafladaha dabaaldega Hiiraan State. Haddana waa wasiirka batroolka. Waxa uu wacad ku maray in Xawaadle ay dhimo doonaan oo aynan aqbali doonin madaxweyne Abgaala inuu hogaamiyo. Ajaib! Qabiilku hawaaro waa halkudhigga dowladda dhexe ee federaalka. Qabiilku hawaaro waa halkudhigga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Marka maanta in wasiirkii batroolka uu aaminsan yahay inay qalad tahay in Xawaadle uu hogaamiyo madaxweynaha Abgaala, waxaa meeshaasi ka cad arrin xasaasi ah oo u baahan in wax badan laga ogaado. Haddaad adigu islahayd duulaanka waxaa lagu yahay keliya Harti ama Daarood, ogow qof kasta oo Soomaali ah inuu nabad ku noolaado Damujidiid ma aqbalayso. Ma ku baraarugsan tahay taas? Ma og tahay? Adigu waxaad is leedahay keliya duulaan Daarooda lagu yahay. No, adigaa duulaan lagugu yahay. Inuu Sacad nabad ku noolaado lama ogolo Gaalkacyo. In ay nabad ku wada noolaadaan Saleebaan iyo Mareexaan lama ogolo. Inay nabad ku wada noolaadaan Dir iyo Mareexaan lama ogolo. Maantana lama ogolo Xawaadle iyo Abgaal inay nabad ku wada noolaadaan. Halkaasay bahashu cabiraysa. Arag, barnaamijka waxaan rabaa wax badan oo kaa qarsoon oo ku aadan qorshaha duulaanka qaawan ee madaxda Damujidiid iyo isku dirka qabaa'ilada inaad wax badan ka ogaataan. Shabeellada Dhexe dagaallo ayaa ka socday, weliba gudaha Abgaala. Ilaa haddana waa laisku biratumanaya oo marnaba ma dhamaan dagaalka Shabeellada Dhexe. Ma ogtahay dowladdu lacag inay ku bixinayso? Barnaamijka wax badan ayaa kaa qarsoon oo aan rabaa inaan idinku baro. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya. Daawadayaal, u diyaargarooba barnaamijka oo faahfaahsan. Dulmi labaad, duulaan labaad, dagaal kale oo lagu qaadayo maamul ka tirsan maamulada dalka. Haddaad barnaamijkan kii ka horreeyey duulaanka Puntland aad ku aragtay iyo isku dirmada beelaha kala degan Gaalkacyo, labada dhinac la rabo in lagu dagaalamo Majeerteen iyo Sacad, hadda bahasho waa kasoo wareegta. Hadda waxaa la rabaa in la isku dhufto Xawaadle iyo Abgaal. Wasiirkii batroolka waxaa loo soo dhiibay ma waa iska miskiin, waa nin qadiyad ahaan aaminsan isna qabiilku, maxaa yeelay waa nin Damujidiida. Waxba isma dhaamaan. Aniga Damujidiid xaggayga saymay ka yihiin. Wax mid midka kala dhaama ama ka wadanisan ama ka dowlad jecel wallahi muusan jirin. Waa dameer iyo labadiisa dhagood waay, waxba isma dhaamaan. Wasiirka batroolka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay xagga hooyada waxay ka yihiin qaraabo. Madaxweynaha hooyadiisu waa Xawaadle. Cabdirasaaqna waad wada garanaysaan oo waa ninka hadda wasiirka batroolka ku magacaaban. Shalay marka maabkii ayaa la yidhi waxaad ka dhex dhigtaa dagaal Xawaadle iyo Abgaal. Maabka waxaa ku cad in Xawaadle uunan mar raba aqbalaynin inuu Abgaal madaxweyne usii ahaado. Haye, Shabeellada Dhexe iyo Hiire ayaa laisku dhufanayaa. Marka ilaa iyo hadda maamulka Hirshabelle kama aysan soo jawaabin dulmiga qaawan oo Cabdirisaaq iyo xulifada Damujidiid ay wadaan. Ujeedka kala goynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena faa'iido weyn bay Damujidiid ku qabtaa, maxaa yeele dagaal baa meesha laga rabaa. Kursiga sidee lagu sii joogaya? Waa in meel kastaba lagu dagaalamaa. Si kale oo muddo kordhin ay Damujidiid ku helaysa ma jirto. Haddii la wada dagaalamin, laysdilin, lama joogayo kursiga. Waana sababta hadda la rabo Xawaadliyo Abgaal in la isku dhufto.
Cabdirasaaq wuxuu maalgelinayaa xafladaha Hiiraan State. Ninka bixiyey lacagta xafladii Muqdisho lagu qabanayo waa isaga. Ninka bixinaya lacagaha jaaliyaduhu ay ugu dabaaldegayaan Hiiraan State waa isaga. Laakiin ujeeddaduu leeyahay maxay tahay? Xawaadle iyo Abgaal inay dagaalamaan waxaa ka go-an waa taas. Marka Damul Jadiid waxay qorshaynaysaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in laysku dilo, in laysku dilo gudihii Gaalkacyo Sacad iyo Majeerteen, in meel kastaba uu dagaal ka holco. Waxaa la rabaa in laysku sii dhufto mar kale Sool iyo Sanaag qabaa'ilada degan, oo kuwa la kala dilo iyo kuwa Somaliland madaxa loo geliyo laga dhigo. Meel kasta dagaal baa laga rabaa. Nabadoo dhanba nimankan way dhibaysaa. Dalkan waxay rabaan si ay batroolkaas lacagta ka imaan doonta, ilaan batrool la qodayo ilaa iyo hadda waqti dheer uu qaadanaya. Waxaa la rabaa marka waqtigaas in lagu gaaro kursiga. Sidee lagu joogi karaa? Meel kastaba inay helaan, meel walbaba dagaal. Waxaa lagu joogi karaa in laysku dhufto Shabeellada Dhexe iyo Bay, Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool, oo la yidhaahdo Dirta degan, Hawiyaha degan Shabeellada Hoose la dagaalama Digil iyo Mirifle, halkaas ay ka qaraxdo dagaal. Waxaa la rabaa hadduu Alla ku idmaayo Xawaadii Abgaal in la isku dhufto si Hirshabelle ay dagaal u gasho. Waxaa la rabaa Gaalkacyo dagaal in laga abuuro Puntland iyo Galmudug u dhexeeya. Gudihii Galmudugna waxaa laga rabaa dagaal kale in laga abuuro. Meel nabada way dhibaysaa nimankan. Ujeedadooduna waa si ay u gaaraan waktiga batroolka lacagta laga heli doono. Ma dhowo, moogtahay, batroola hadda la baarayaa, waa la soo saarayaa, wakti waxay qaadanaysaa ka badan muddoxileedkooda. Marka muddoxileedkana waxaa la rabaa dagaal lagu sii gaaro. Ujeeddada horta waa taas. Waa dulmi kale oo Hirshabelle gudaheeda. Haddii maanta marka ay Damujadiid qabanqaabinayso Hiiraan lagama maamuli karo Jowhar, oo ay Damujadiid maanta soo bandhigaysa Abgaal madaxweyne uma noqon karo Xawaadle, waxaa halkaa ka cad berrina inay imaanayso nin Xawaadlaha madaxweyne uma noqon karo Abgaal. Hala kala guuro waaye meesha la rabo. Marka waa taas. Maanta haddii lagu dulmiyo Jowhar oo la yidhahdo Abgaal Xawaadle uma noqon karo madaxweyne, waxaa meeshaas ka cad berritan inay yidhahdaan madaxweyne Xawaadle annagana ma rabno. Meesha ay Damujadiid rabto waa taas. Dadka wada dhashay, walaalaha ah, ee wada nool, ee dariska ah, in la dagaalamo faa'iido weyn ayaa Damujadiid ugu jirta oo aan tilmaamay. Ma ku baraarugsan yihiin madaxda hadda Xasan Sheekh jeebka ugu jira, sida Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor? Ma og yihiin deegaanadooda in dagaal laga kicinayo? Lacagaa u daran iyaga. Cali Guudlaawe lacagaa u daran, waxba kama gelin Abgaalkan Shabeellada Dhexe isku dilaya iyo Xawaadiyo Abgaalo hadda la qabaqaabinayo dagaalkooda. Dan iyo hellow ka leeyahay Cali Guudlaawe ma jiro. Cali Isbaaro faa'iido uu leeyahay malaha. Cali Isbaaro waa ninkan madaxweynaha Hirshabelle ku magacaaban, weligiiba isbaaradaasi ayuu iska quudan jiray. Marka faa'iido uu u arko in la dagaalamo iyo in la nabadoobo midna ma jirto, lacagtaasaa u daran. Gaaneerigan madow ee la yidhahdo Qoorqoor, ex gaaneerigii, gaaneerigana damiir mare maanta maba ogaba dadkan walaalihiisa isdilaya, qabaa'ilada la isku dhufanayo. War reer Xaaji Salebaan uu ka dhashay qabiil aysan madaxa loo gelin ma jiro. Qabiil Galmudug degan oo aysan la dagaalamin waa hal iyo laba. 11-ka qabiil hal iyo laba marka laga reebo Saleebaanku madaxuu la galay. Waxaasoo dhanna marka beeshiisana duulaan baa lagu yahay, maamulkiisana duulaan baa lagu yahay. Marka gaadherigu aqli male, Cali Guudlaawe waxba ma dhaamo. Marka xaaladoodana waa kaa. Miskiinkan Lafta Garayn la yidhahdana isaguna dadkiisii baa la bahdilay. Waa ninkii aqbalay dadkaagu waa wacalo, ninkii aqbalay waaye. Marka Lafta Garayn isaguna faa'iida darradiisa waad wada jeedaan. Wixii kusoo kordha dagaalkan ay rabaan Damujadiid iyo maamulada dagaalada laga dhex qarxinayo, anigu kama aamusi doono, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.